Meesha oo ziinada lagu gadaayo oo Ramadaan.
Marka aniga Xamdi soo raacnay suuqa imaanay. Suuqa anigsaa noola faariyay ilaa og waa imaanay. Marka waxaan raadinayna kuwa qurux qurux badan oo meesha lasa saarayo oo beele ah. So hal xabis anaga ma gadanayna, dhowr xabaa gadanayna, guriga inaan ku sharaxnaa rabnay. So kana arka, waxaa arkay in oo kor oo yacni wax lagu xiraayo u baahan. So anaga gurigeena haddaa aragteen wax maku yaalo, yacni meelal oo musbaar laga gelinayo. So had iyo koo la bujiyo waa saas daraadiis waxaa raadinaynaya wax oo lagu dhejinayo darbiga ama iskale wax oo xirag oo ku xiran oo kor loogu sii xiraayo. So marka kan iyo waxyaalo badan oo soo qaadanay haddii intuu tusaale ahaan la idinkaga tusinayay waxyaalaha aana ka rabna camal. Marka khalaas anaka waa iska soo baxnay suuqana, wax bes ma usoo bixin anaka magaciisii alaabta oo lagu qurxinayo Ramadaan ahaan bes ma usoo bixin. Waxaa soo baxnay waxyaalo kale anaka challenge-yaal anaka samey rabno Ramadaanka inaan hore usoo gadano oo yacni waxyaalaha aan ku baahannahay insha Allah. Waa arkaysa video halkaas challenge-yaashaaseti. So marka sidoo kale bakeeriyaal iyo kuwaas oo soo baxnay iyo baaquliyaasha ma aragteen oo wax lagu shubaayo, magaciisa maxaa la lahaa horta, kastarka iyo kuwaas lagu shushuwaayana aa u baahneen aan hore usoo gadeynay. Gurigaas markaa kasoo guurayna alaabaha qaar badan aa jaben, qaar badanna yacni meeshay raaceenba. Marka waa kan hadda ujeedaan meeshaan meesha bakeeriyaasha ahaayeen. Suuq aad aad weyn waa, weligeena lama imaanin, maanta noogu horeysay anay ka imaaneynay. Soo suuq aad weyn waaye, dabaqa koowaad iyo dabaqa labaad ahay. Soo kow dabaqa hoose ilaa amarkiis ilma ilma camalna dabaqa hoose le ku haray. Dabaqa ilma aragteen, dabaqa hoose wuxuu leeyahay dhinac oo ilmaha bes eh. Soo meesha ilmaha le dhex fadhiistay ku dhamaanta bilas waxaa fiirino kan dhooqo waaye, waxaa lagu sameeyay qof biniaadan, kan wax waaye. Meesha dhan hadda ujeedaan dhan meesha ilmaha le waaye. So waa jeclahay yacni waxyaalahaas ilmaha ku dhadheelayaan, inkastoo aan ka weynaado, laakiin saas ay tahay yacni qalbigeyga wuxuu rabo maaho. Haddana koraa soo kornay, kore malaga rabin inuu ahaado meel oo ka fiican hoose, meel ka fiican maysan naqna, meel oo ka daran oo ilmo leh naqday. So saa ujeedaan inta wax waaye koobayaal oo caadi ahaan waa gadinay qofka daarti inaa hadiya ahaan ugu geysaday waxaaseeti. So meeshaan dhan qurux marka arka waxaa arkay, marka arka waxaa isdhaha mataqaana asxaabtaada u duub koobayaashii waxaaseeti oo meeshii yaalaan. Marka waa idin soo duduubay meesha dhan meel waxa u badnaayeen oo alaabaha ilmaha, sabuurado iyo waxaaseeti. Ilmahana maahan kuwa iskuulaadka lagu dhigaa, dadka weynka xitaa way dhigtaane, kuwa oo iskuulaadka lagu dhigaayo waxyaalahaas ugu badnaayeen iyo alaabaha oo Ramadaanka. Meesha wax inaan kasoo gadanaa rabni, laakiin gadaal dambe waa iska dhaafnay. Sidoo kale waaweyn zaaid waaye, yacni ziinada gurigeena ma soo saaraayo. Marka suuqa saa ujeedaan sidaan waa dhan decorationkiis Ramadaan iyo Falastiin le waaye. Markaa degtid xitaa Falastiin le u badan alaabtooda meesha hoos dhan. Marka waa kana alaabta soo gadgadanay, kuwa kale markii bixiilay ninka soo xasuustay in uu alaab kale ii dhibnaay. So markaasaa duubay. So saa ujeedaan aniga abaa isla soconay. Markaa suuqa kasoo baxnay kadib oo dhahoon yaa rab yaa guriga ilaa hal mar nii geeyo ee naga taagneed, hal mar le guriga waa imaanayba, alxamdulilah. So marka lasii socdo vlog.
Saa markaa dhees qurux waaye kaamirada, laakiin taraaxada dhan waa khaladan tahay. Haddii ku toosisto toosina ma arki.
Asxaawey, waa imaaday. Marka alaabta dhan daadanaysa, adeeg badanaa soo gaday. Kan horta adeeg hadda inta ku dhejinayo ma ku jiro, meelaa dhigaa. Only ugu baahanahay labadan xabo bis. Sidoo kale kanna maya, adeega Ramadaanka dhan ma ku jiro. Sidoo kale kanna adeega Ramadaanka ma ku jiro, laakiin kanaa ku jiro, wax waaye adigu geed oo gift dadka loogu geynayo waaye oo Ramadaanka ah. Marka insha Allah Ramadaanka fiidiyoyaalka iga sugaysiin le lasla yaabo. Marka bukuska aan u baahanahay kan waaye runtii. Nalka oo magaciisa oo faynuusta oo Ramadaanka, kan waxaa ku qoran Ramadaan Kariim ku qoran. Sidoo kale kanna faynuus le waaye, laano laba nooc aan soo gadanay. Kan wax waaye cad waaye, kan wax waaye kafee waaye. Kan Ramadaan Kariim isagan ilbaabka inaan ku dhejinaan rabnaa, ilbaabka balaanka. Kaneeti waxaa rabnaa mataqaanaa miiska oo saaladana dhexdiisa inaan saarno, yacni fadhiga kan qadada waaye, qolka qadada waaye. Soo qolka kale oo magaciisa inaan daashka saarano waaye.
So kaneeti waxa waaye nalalka maaragtay derbiga la dhejinaya. Haddaa dhejin rabo, markaa dhejina waa arkeysiinba. Sidoo kalena kanna waxaa rabaa dhinacaas kale inaan ku dhejiyo, laakiin nalalkii hadda camal le waaye bas. Marka yalla aan galno sameys, yalla. Haa, filimka korkiisa, haa. Asxaabay, labadan kay ku nuurayaan inaa wax lagu dhajiyo magaciisa. Kan kale kan waay ku nuuraa labadan xabo. Hodan, fiiri adna balaanka ilbaabkaya kan oo saan eh aawi saan waay, fiiri, Ramadaan kariim iyo kan. Marka kan hadda inta saan inaa ugu dhajiyo dhex bartamahaneeti, dhex bartamaha koo, laba, saddex, shan ilaa iyo shan kale. Haa, dhex bartamahan oo noqonaa inaa saan ugu dhajiyo ama inaa kore ka dhigo. Mise kale korkiisa daa ka dhigana? Haa, maya. Marka labadan faynus intaa ku dhejinaa marka Hodan. Haa, same waaye, kan guduud waaye oo saan u suro ama inaa iska dhaafo. Haa, meelaha neet camal.
So marka kow ani waxaan dhan soo gadgadanaya markaa meesha joogay ziinada saa ugu yacni saa ugu dhajinayo qorsheey kuma jirin. Sidoo kale guriganeeta ana hadda soo deg, ana kasoo degna, darbiga si kasta u gargaraac maba boqaayaba, yacni musbaar ku buji. So marka maxaa sameeyey mataqaanii? Saa wax ugu xuma adduunka oo la sameyn karaa sameeyey. Waxaa sameeyey mataqaanaa, saa ujeedaan labada geesaa ku kala dhajinay oo yacni faynuusada. Marka darbiga mala buji karo. Marka waxaa soo gadanaya shuruuto oo adeeg ayaa soo gadanaya, darbi haddaa lagu dhajiyo aanan ka foqeynin. Saasa yacni ahaan usoo gadanay. Soo hadhow gadaal dambe aan sheegaa wixii igu dhacay. So kuwaaneeti guri oo wax waaye soonkii hore noo yaalay marka
Hadda intaas aan habeeyey, insha Allah. Haddana beri waxaan habeeyaa dhinaca kale, weerar waxaa weeye kulli idin soo duuba, markaas dib idin soo dhigaa video. Kan waxay ila tahay waxaa weeye inaan oo furo oo meeshaan ku dhajiyo isagana, laakiin inaan fiiriyo waa ku oh.
So marka kan waxaa usoo gada mataqaanaa ina oo yacni geesaha legsaan ugu soo daayo. So kabacdeen haddana Hodane waxaa keentay fikradaas oo ah in oo yacni nalalka korkiisa lagu dhajiyo. So nalalka korkiisa ku dhajin kaligay ma dhajin kari, inaa geesaha laga qabtaaro. Hodane eel qabatay marka ma duwin. Sidoo marka saa warka idin sheegaya haddii meeshaan waa majeedaa koraa shurood ku xiray, waa kusoo laalixiyey magaciisa fiyooraha. So marka kusoo saan ugu soo bixiyey, dhinac kalena saasaa yeelay. Marka faynuusaha ma ujeedii meeshay ku dhagan yihiin, waxaana ku dhajiyey magaciisa shuruuto. Markii ani saas usii baxayay horta halaa soo dhacay, waa jabay, laakiinse waa la isku dhajiyey kabacdeen gadaal dambe isku dhajiyey. Kan kale wuu soo dhacay, waxaa ka faqaya magaciisa geedka maaragtay faynuusta lagu celinayo oo korina aa ka faqay. Markaas ugu dambeyd inaa derbiga ku xiro. Soo hadhow gadaal dambe arkaysin, laakiin haddeertaan waxay idin sheegaya halahaasay ahaayeen. Marka dadka ay soo dhihi doonaan waa gaabanta ama gaabini, derbiga zaaid u dheer. Sidoo kalena anana waxaa ku istaaganaya bas miisa ku istaaganaya. Soo marka guriga korkiisa gaar wayaa lamid tahay. Soo markaa oo dhameeyey kadib saan oo ahaay, weli waxaa umaleynaya inaan waxba ugu dheginin oo wax yariis yahay. Kabacdeena waxyaalo kale kusii dardara waa arkeysiin. Markaas ujeedaan waa kana markii koo aan sameeyey, laakiin gadaal dambe dhinac kale markaa sameeya qurux ee dhinac kale markaa sameynaya ma idin duwan, laakiin ziinada soo u yaalay iyo sa u habey kulli, yacni markaa habey kadib waa idin soo duway. Marka hadaa ujeedaan waa kana Markaa la damiyo qurux oo kusoo baxaa, khaasatan haddii saacaneeti oo derbigaaseti meel oo laga bujinayo lahaa ama meel ka baqsanaa lahaa oo nalalkan lagu suuri lahaa feenusyadaneeti, qurux ayuu sii lahaa. Ileen nalka markii aftiinkiisa wuxuu qabanayay derbiga koruu qabanayay, wuxuu siinayay xidig iyo bil iyo waxaas camal uu siinayay, sida Ramadaan camal eh. Saa ujeedaan, kutaab iyo tusbaxa meesha soo saaran soo qurux ahaan noo sii ahaan. Marka saa ujeedaan, waa kana awal shay saana kasoo dhigay. Soo maalinta koowaad saan ka dhigay, maalinta labaadna waa bedelay, qaab kalaa ka dhigay. Marka waa idin tusinaa, hadhow waa arkeysiin videoga gadaal. Marka maalinta labaada videogan duubay. Markaad saa ujeedaan dhan, yacni mujeedaa labada nal feenuusaha way soo go-een dhulka. Waxaa dhahay mar kale maku dhejinaya, khalaas. Laba maraa soo dhaceen, hal mar woo jabay, hal marna yacni caadiyoba ahaa markii koowaad aheed. Marka meeshaan waxaa ka dhiganay saliga iyo waxaa hafisanay sidii markaa dhow camal magaciisa dad qaarkood jiraan masaajida aan aadayna guriga ku tukanaya camal si ugu tugtaan, laakiin ziina ahaan leh haddii ahayd, laakiinse waa la qaadaa. Meesha qadada ahayd. Marka haddaa ujeedaan meeshaan bisha waxaa loo talagalay meeshaa seeti in lagu shubo magaciisa maxaa lalahaayay timirtii waxaa seeti, laakiin ana hadeertaan iima diyaarsaneen. Marka faynuusa waxaa dhigay shumaca dhigay. Marka haddaa ujeedaan meeshaan faynuustan weynta ah, mar labaad aa suuq aadna aa soo gadnay, markii kooma soo gadin. Haddaa ujeedaan meesha kale waa kana, dhinac kale fadhiga kalena saanaa yeelnay, filinka korkiisa waxaa ku xirnay magaciisa maxaa lahayay geedkaaseeti. Sidoo kalena meeshaan dhexbartamaha qolka oo fadhiga iyo qolka oo qadada inta udhexeyso waxaa ku xirnay saanaa ku xirnay. Kana magaciisa ujeedinkii oo markii kow idin sheegaya waa saan usoo qabanayay quruxoona laqad waa soo qaadan leen darbigale lagu dhejinaya, way fududahay. Marka bisha xidigan kalena asagana meeshay yaaleen ee hore usoo gadanay, qurxay ahaayeen bishii xidigii faynuusta isqabaan. Markaasaan qurux. Marka sii socda fiirsada beelo ahaa. Marka Ramadaan kariim baa idin dhihi lahay, insha Allah sanadkan sanadkiis kale ilaah bashabasha barwaaqo Ilaahay noo gaarsiiyo. Marka waxaa rajay doonaa idinka dhan inaad sidaan camal samaysataan, yacni bisha Ramadaan hal bille waaye, waxa aad awoodid inaad samaysid inaad u samaysatid kuu aa fiican. Sidoo kalena Ilaahay hana siiyo kheyrkiisa bishaana barakeysan. Marka intaa ku kulmi doona video waxaa isku tegnaa sidaas nabadgelyo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim.